Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay naga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin ee isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasoo caan ku ahaa. Wuxuu ahaa runtii Senator Gaagaab dad uu ku yar yahay noociisa bini aadamka oo dhan. Wuxuu ahaa garyaqaan ama lawyer, abukaato weyn oo cilmiga sharciga ku takhasusay oo PhD ku gaadhay, oo shuruucdihii iyo nidaamyadii dalkan loo soo sameeyeyna qayb weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nabadda ka shaqeeya oo runtii nabadda iyo horumarka jecel. Ilaahay u naxariisto, maantaynu isagootinay, innaguna waddadaasunbaa lagu wada socdaa. Ilahay waxaan uga baryayaa Jannatu Firdowsa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyadeynaya, aqalka sare sanadkana waa ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan saaxiibadii baan uga sii tacsiyadeynaya, qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsana ha ku abaalmariyo.